Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay ayaa waxaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey garyaqaankii hore ee xukuumadda, Doctor Cabdisamed Cumar, oo xilkaasi si sharaf leh ugu wareejiyey garyaqaanka cusub ee Mudane Cali Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa cusub ee Mudane Maxamed Cabdi, taasi oo dhowaan loo doortay xilkaasi. Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil dowladeed iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood bogaadin iyo hambalyeyn u soo jeediyey xil wareejintaas. Waxaana xubnihii lagu soo casuumay munaasabadaasi ka soo jeediyeen hadallo u dhigan sidan.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waad ku mahadsan tihiin sida milgaha iyo sharafta leh ee aad u soo ajiibteen ka soo qaybgalka munaasabadani oo runtii ah mid qiimaheeda leh. Waxa aan raaligelin ka bixinayaa kana cudur daaranayaa haddii waxoogaa dibudhaci ku yimi xilligii aynu ugu talagalay in ay munaasabaddu inoo furanto. Waxaan doonayaa inaan halkan dardaaran aan uga soo jeediyo xubnaha halkan iigu qoran ee hadli doona, maadaama ay maalin shaqo tahay, waktiguna uu xoogaa dibudhac inoogu yimi, in qof waliba uu soo gaaro.
Scholarshipkiisa qayb baan ka ahaa oo aad bay run ahaantii macallimiintii halkaasi u ammaaneen. Waxay dhaheen qofkaad noo soo dirteen wuxuu ahaa qof bisil, waayo xagga languageka wax walba laga ma garanaysaa laga eegaa. Isagoo aqoontii leh ayuu haddana ku darsaday furihii, oo ninkani markaad aragto waxaabad soconaysaa malaha waa nin caddaana. Qolyaha qaarkood bay igu odhan jireen ma halkan uu ku dhashay, laakiin waa dadkii dhalinyartii dibadda wax ku soo baratay ee jaamacadahana markii dambe yimid. Kolkaa isagana waan soo dhaweynayn. Cabdisamed iyo Xuseen waxay kaga baxeen meeshan waxay ahayd waxay isku ahaayeen uliya diirkeed, mar walba rag wada shaqeeyay ahaayeen. Waa la socdaa habeenada qaar bay saqda dhexe la wada hadlaa. Kolkaa idinkuna wada hadla, habeenkii baa la shaqeeya mararka qaarkood. Waa shaqadan garyaqaanka guud maalintii waa busy baa tahay, waxay u baahan tahay inaad u soo jeedo qodobada sida loo qorayo iyo draftingkeeduna waa arrin muhiim. Arrinta hindisaha sharciga marka la hindisayo iyo sida loo abuurayo, dee dastuurkeenna ka warramay. Waxay u baahan tahay un inaad odaynimo ku wadaan oo hay-ado fara badan oo halkan fadhiya oo iyaga laftoodu xaggii draftingka iyo qoridii sharciyada iyo hindisahooda qayb ka abaa jira. Qoloba meel bay ka taagan tahay. Qaar waxay ka taagan yihiin dib u eegis, qaar waxay ka taagan yihiin dib u habayn, qaar waxay ka taagan yihiin xeer cusub oo iyaga mandate-kooda hoos imanaya inay sameeyaan. Waxaa la rabaa xafiiska garyaqaanka guud siduu weligiiba samayn jiray inuu shinnida ka guro, uu dabeeto xukuumadda ilaan isagii baa ku dhowe horgeeyo. Laakiin mararka qaarkood waxa dhacda oon idinkaga dardaaraya qolyihiina cusub, waar xeerarka qarankan muhiimka u leh marka la idiin keeno golaha wasiirada degdeg ha loo geeyo. Haddiise halkaa la iska dhigto, qarannimadeennii baa wax noqonaysa. Kolkaa run ahaantii waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idiin duceeyey, waxaan idinku ducaynayaa in xafiiskaasaad noqotaan xafiis dadka howlgala oo run ahaantii meesha raggaa hore ay soo gaadhsiiyeen gaadhsiiya, dhaafiya.
Inaad aragti yeelato mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay inaad daacad noqoto. Mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay inaad habeenkii soo jeedo. Mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay inaanad xoolo ka dhaqan ee aad ummadda u shaqayso, adeegaad u bixiso, waxaa lagu igmaday aad ugu shaqayso si kalsooni leh, mug leh, alla ka cabsi leh. Marka qolo garyaqaanka guud waanu wada shaqaynaa, waana dadaanu saaxiib nahay, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaa laga rabaa in halka maanta ay taagan tahay ay hore uga sii qaadaan, waayo dabeecadda Somaliland waxaa ka mid a inuu qofku yidhaahdo yuuna hebel kaa wanaagsanaane, maxaanku idhaahdaa, xeerarka bedel, dibahabay ku samee, uu ka fikiro wixiiba inuu maxaan ku idhahdaa uu ka soo qaado from the base. Marka waxaan kula dardaarayaa halkaa la gaadhsiiyey hor uga sii qaada, hiigsi yeesha, waayo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa sharcigu sad waa meesha lafdhabarka ee adduunyada lagu kala socdo. Waddannada qaar waxaa jira ciidda looga soo qaado, maxaan ku dhahdaa, waddanno kale. Singapore baa ka mid ah. Waxay sameeyeen oy go'aan ku gaadheen inay garsoorka Iyo cadaaladda number one ay ka dhigaan. Markay number one ka dhigaan, maalgashiga cadaaladdii buu yuu yaa keenaya, nabadgelyadii cadaaladdii baa keenaysaa, waxbarashadii cadaaladdii baa keenaysaa. Markaa maanta waa wadannada ugu horeeya ee, maxaan ku dhahdaa, wax qabsaday ee dadkooda u tashaday. Hal shay unbay sameeyeen, waxay kor u qaadeen uun cadaaladdii. Marka waxaan leenahay waan idinla shaqaynaynaa.
Qoladii hore, garyaqaankii hore iyo ku-xigeenkiisa, waxaan leeyahay ammaan waxa idinku filan intii halkan laydinka sheegay. Ammaan waxaa idinku filan intii halkan laydinka sheegay, weliba shaqaalaha xafiiskiinu ay sheegeen iyo macallimiintiinu. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Shaqada qarankana qofba meel buu soo gaadhsiiyaa, qofba meel ayuu soo gaadhsiiyaa. Intii aa xilka hayseen ammaantiinnii halkan waa laga soo gudbiyey. Qolada cusubna waxaan leeyahay xilkaa laydiin magacaabay Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinku asturo. Niman dhallinyaraana waa tiine, intii dardaaran halkan laydinka yidhi ha idinku filaato, ha idinku filaato. Alla kacabsina waa loo baahan yahay. Qofku haddaanu alla kacabsi lahayn dee iimaanba ma leh. Aan idinla kaftamee, laba nin oo isu awoowaadtiin, dhinacaa barigana ka soo wada jeeda, xagga barigana fudaydka lagu sheegaaye, bal miyirka bada. Oo yaa odhan nimankii reer bari talo maxay ahaayeen? Waxaan leeyahay madaxweynaha xilka idiin magacaabay abaalgudka uu idinku leeyahay waxa weeye xilkaa uu idiin egmaday inuu sida uu yahay aa uga soo baxdaan. Abaaltaasuunbuu idinku leeyahay, abaal kale idinkama fadhiyo, idinkamana baahnee. Xilkaa laydiin magacaabay maanta sallaankii ugu horreeyey ee madaxtinimada wareegtaa ku magacaabantiin madaxweyne, sallaankii ugu horreeyey xilkaa soo fuusheene, ama dib ba idin uga dhici ama horba idin uga socon doontaan haddii alla yidhaahdo. Taasina waxay ku xidhan tahay sidaa u shaqaysaan. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga qoladiinnaa cusub Ilaahay.
Iyo waxyaalahaas oo dhan iyo eegiddii shuruucda marka baarlamaanka ay ka yimaadaan ay lagu wareejiyey garyaqaanka guud. Garyaqaanka guud waxaa naga qaaday, waxaa la wareegay xafiiska madaxtooyada oo iyada nooga dhuun daloola kolley arrimaha. Mar haddii uu xidhiir la leeyahay golaha baarlamaanka, madaxweynuhu shaqadii uu qaban lahaa ee ku saabsan sharciyada ayuu halkaa u baahday. Markaa sidaas ayuu ku tegey xukuumadda iyo xagga golaha wasiirada ugu dhowaa. Sidaas darteed imigada laftigeyga wada shaqayntii aanu lahayn Cabdisamed Cumar Maal iyo Xuseen Belel aad baan u wada shaqayn jirnay. Xeerar badan oo aanu daraafgaraynay oo ay nala daraafgareeyeen baa ka mid ah xeerkii ciqaabta guud oo ka soo baxay marka hore komishanka dib u habeynta shuruucda oo ay qoladaas soo abaabuleen oo soo daraafgareeyeen, aniguna dib aan u eegnay. Waxaa ka mid ah xeerarka kale gargixisada. Sida wada ogtihiin, Cabdisamed Cumar Maal marka hore wuxuu ahaa xubin ka tirsan xafiiska xeeraalinta bilowgii, taasoo uu ahaa xubin naga mida oo dallacday oo u gudubtay un garyaqaanka guud. Markaa bahda ka shaqaysa sharcigu horta waa isku wada mid, kolba xaggu tago. Imigana halkii maxay dherigu u dhowaa ee madaxtooyada ayuu u tegay, meel kale muu tegay. Oo waxaan halkaana waxaan u sheegayaa madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu khibraddiisa iyo kartidiisa iyo aqoontu u leeyahay shuruucda uu ka maarmi waayey. Waayo waxaan wada ognahay ilaa xeerkii 91aad ee doorashada berignimada ugu galay wuxuu ka kooban dhowr boqol oo qodob uu ka koobnaa. Wuxuu ka soo saaray qodobkii ugu khatarsanaa ee baarlamaanku inuu kala saaro xisbiyada oo ahaa qodob aad u khatara. Taasuu ii soo gudbiyey markii dambe aan golaha maxay maxkamadda dastuuriga aan horgeynay, qodobkaana lagaga saaray sidii inaan golaha wakiiladu oo ka mid ah ka soo baray xisbiyadu Xisbiyada jira ka soo baxay aanu isaga noqon xisbiyadu haddii ay codka kala badin waayaan inuu isagoo kala saaro, taasoo ahayd arrin aad u adag. Qodobkaana waan ku guulaysano oo ka saar shaqooyin badan baan wada qabanay. Isaga intaa ayaan kaga tegayaa warbixintiisa. Labada garyaqaane cusub ee Cali Baashe iyo Mubaarak waa rag dhalinyara, waa ardaydaynii. Xeerka habka madaniga ayaanu dhigi jiray. Qodobada heerka madaniga 144 qodob ka kooban yahay waanu dhameeyey. Markaa raggii ugu baraybsanaa ee kuliyadda sanadihii 11kii, sanadkii 12kii, 11kii meelaha ka baxay ayuu ahaayeen. Raggaasi waa raggu madaxweynuhu u xushay inay hoggaamiyaan garyaqaanka guud. Khibrad dheerna way u leeyihiin oo xagga sharciga ah, waayo weliba maxay ahayd Mubaarak waanu soo wada shaqaynay. Xagga shacabka ayuu markii hore ka soo jeeday. Maanta wixii ka dambeeya guriga qarannimada ayuu gelayaa qolka, taasoo uu arki doono wixii qarannimada, guriga qarannimada weyn ee wada dadan wixii dhex yaalla ayuu arki doonaa iyo waxa ku dhex jira. Waxaana jeclay dhallinyarta la magacaabo dhami inay wax dowladnimada la yidhaa ay bartaan, waayo annagu waan ku soo barbaarnay. Markii jaamacaddan ka baxay 1900 iyo 2000, 2002 ilaa maanta anu dowladnimada kusoo dhex jiro. Wax qaran la yidhaahdo nin ayaa jira oo ummaddu aanay garanayn. Qaranku waa inteennaasoo dhan, ummaddoo dhan oo isku tagtay oo wax wadale oo wax ku heshiisay. Waxa ay ku heshiiyeyna inay fuliyaan weeye. Sharcigu waa kaasuu sharcigu ka shaqeeyaa. Markaa labadaa garyaqaane cusub waxaa kolley waxaa jira way cusub yihiin. Waxaa jira niman garyaqaano oo hore oo ka shaqaynayay garyaqaanka guud, waa inay khibradda ay leeyihiin la kaashadaan. Xeerar cusub oonu soo wadnaana way jiraan oo xeerka caddaymaha ka mid ah iyo xeerka habka ciqaabta oonu kala saarayno, oonu doonayno inaan u soo gudbino mustaqbalka. Qaybtaana waxa weeyaan golaha
Guud ee qaranka loo magacaabay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka iyo waajibaadka iyo mas'uuliyadda uu madaxweynuhu idiin igmaday. Waxaan kaloo iyagana sooteynay labada mas'uul ee hore xilkan u hayay, oo runtii sida halkan ay ka sheegeen shaqaalaha garyaqaanka guud ee qaranku ay ka sheegteen ammaan iyo waxtar muddadii ay joogeen xafiiska garyaqaanka guud. Mas'uuliyad culus ayuu xafiiskaas ugu hayaa dowladnimada iyo qarankaba. Waxaan rajaynaynaa mas'uuliyadda cusub ee xilkaa loo dhiibayna in ay halkii la soo gaarsiiyey ay ka soo wadi doonaan. Waanaan rajaynaynaa in ay wada shaqayn joogtaa kolley annaga gol ahaan, golaha wakiilada, wixii ka khuseeya xeerarka iyo shuruucda ka soo baxaya golayaasha in aynu maaragtay waa xafiiska keliya faafiya weeye. Xilo kaloo waajibaadahoo muhiima noga hayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Mas-uuliyiintii hore horta xafiiska laftiisa garyaqaanka baahi baa keentay. Xeerarka berigii badbacadaha iyo waxbaa qalday distoorka anoo golaha iyo markaa waan cusbaa. Waxaan horta yaa ilaalinaya haddii xeerarka forgery lagu sameeyo xafiiska garyaqaanka guud ee sidaasaan horta maskaxdayda ku soo dhacday. Berigii dambe dowladdii Siilaanyo samaysay, Ibraahim Ciidle la sameeyey, sidaasay ku noqotay inay daabacaadda rasmiga ah. Wasiirkii baa ina soo galay runtii, wasiirkii diintii awqaafta. Sidaasay ku timid in faafreebka rasmiga ah xafiiska garyaqaanka guud yeesho. Runtii xeer intii aan meesha joognayna xeerar badan baa soo maray, muran sharciyeed baa dhacay. Runtii Cabdisamed iyo Xuseen Belelba aad bay uga dambaasheen oo weerarkeeda lahayd oo dagaalkeeda lahayd. Runtii waana dhibta koowaad baa ku dhacday. Xeeray leeyihiinoo garyaqaanka guudi 4 sannadood buu golaha iyaga yaallay oo la isku haystay oo lagu haystay weliba shaqadoodii, oo ilaa hadda mushkilad loo haysta maca marka qaar aanu garan weynay horse balaa wax kalaaba haysta, bal quraan aynu ku akrino. In kalena waa raacinayaa. Madaxweynahan imika joogaana 6 bilood buu daayay, uu ku mahadsan yahay oo ay la sii shaqeeyeen, khibraddaana way leeyihiin. Labadoona kole laba laba taliyaalo bay noqonayaan sidaan iminka u eegi doono Cabdiraxmaan haddaan is aragno. Arrinta kale labaada waxaan kusoo dhaweynayaa shaqa adag baa idiin taala mas-uuliyiintan cusub ee dambe oona aada usoo naqaano. Runtii waa kusoo dhawaanaysaan xafiis muran badan weeyaan. Runtii waana kala sheergarayn doontaa nimankaa hore sidii ay muranka uga dabaasheen, waayo waxaa jirta sharciyaddu markay golaha wakiiladu soo gudubto wejiyo badan bay yeelataa, adkaysigeedaa yeelan doontaan iyo weerarkeeda waa la weerari doonaa.
Mubaarigoo sidii hore maaha iyo way ka weerar badnaanaysaa, waa laydin caayaya, waa meel baa laydin istaagay. Intaana waa adkaysta, wabilaahi towfiiq.
Artificial intelligence-ka iyo dee lagu jiro dad la jaan qaadi kara inuu inoo soo xulayo baan madaxweynahana ku hambalyaynaya. Munaasabadani waa munaasabad runtii macno badan aniga ii samaynaysa. Mar haddii macallimiintii wax u dhigayay ay ardaydu kala wareegayaan, taasi waxay tusaale u tahay ama muujinaysaa dhismaha dowladnimada qarankan Somaliland inuu korayo oo dariiq fiican oo koritaan uu ku jiro, maadaama ay arday iyo macallimiin maanta la kala wareegayaan xilkii oo laysu hambalyaynayo. Anigu waan ka tirsanaan jiray bahda cadaaladda iyo sharciga iyo garsoorka muddo dheer oo horaan ka tirsanaa. Waxaan kula dardaarmayaa labada garyaqaanee cusub. Waxaad tihiin la taliyayaashii xukuumadda, waxaad tihiin la taliyayaashii xukuumaddu markay isku dhan tahay, madaxweynahana idinkaa la taliyayaalo. Dhakhtarka hadduu qof xanuunsanaya u tago, ama madaxweynaha aada ama midku doonaya ha ahaadee, ma yidhaaho halkaas ay xanuunaysa dawada ayadu. Wuxuu u sheegaa uun meesha xanuunaysa, laakiin dawada isagu ma sheegto. Waxaan idinkula talinayaa markaad bixinaysaan ee talada sharci inaan xukuumaddu idin jihayna ay idin sheegto uun meesha bugta oo aad idinku garataan oo ku jihaysaan dawada ay u baahantahay. Taasaan idinka horta idinkula dardaarmayaa. Waxaan la dardaarmayaa guud ahaan bahda cadaaladda ee aan ka tirsanaan jiray. Sida aan iminka sheegaan, waxaan u aqaanaa inay iyaga iyo dhakhtarradu isku mid yihiin. Ma arki karno ama ma rumaysan karno iminka haddii laba dhakhtar oo miidiyaha isaga jawaabaya oo hal xubin oo xanuunsan ama hal xanuun ka wada hadlaya, waxaynu markiiba odhanaynaa waa qeyb. Anu waxaan leeyahay bahda cadaaladdu waxaa tihi idinkuna dhakhtarradii dadka iyo dhinaca sharciga. Waxaa in dhaweed inagu socotay muran ama sharci ama dastuur. Waxaad arkaysaa looyaradii iyo garyaqaanadii iyo dadkii oo miidiyaha midba bulshadii wax u sheegayo. Waxaan idinkula talinayaa inaad samaysataan marka arrimahaas oo kala yimaadaan madal aad ku doodaan oo idiin gaar ah, oo marka aad iskasgaraysaan idinku wax dadka anfacaya oo kawa ee aad isku raacsan tihiin inaad u soo saartaan, laakiin aan qofba meel ku dhirbaaxintaan.
Labada gole qaran, mas-uuliyiinta bahda garsoorka, wasiirada xukuumadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gol gaaban, hadalkeed gaaban. Doctor Cabdisamed Cumar Maal, anigoo ahaa afhayeenkii madaxweynihii hore, Allah naxariista Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, ayaa digreetadii ugu horeysay garyaqaanka guud ee imika xilka wareejinaya bishii 10aad 2016kii ayaan ku dhawaaqay. Tii dambe ee uu madaxweynuhu ugu magacaabay la taliyihiisa gaarka ah arrimaha sharcigana anaa ku dhawaaqay. Qolada xilka wareejinaysa iyo kuwa lagu wareejinayaba waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku asturo xilka. Hawl weyn oo qiimo badan ayuu xafiiskan qaranka u hayaa. Wax kasta oo aynu ku dhaqaaqno maamulka dawliga ama hay-adda maamulka dawliga oo madaxweynuhu ka yahay garwadeen, mashiinka uu ku socdaa waa sharciga. Xafiiska garyaqaanka guudna muhiimad gaar uu leeyahay. Markaa Doctor Cabdisamed Cumar Maal, Xuseen Maxamed, waanu mahadnaqaya intay qaranka usoo shaqeeyeen. Garyaqaanka guud ee cusub ee xukuumadda, Cali Baashe Maxamed Faarax, soo dhowo abti. Mubaaragna waxaan leeyahay soo dhowow. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Wasalaamu calaykum.
Iyo ku-xigeenkiisa oo aada looga sheekeeyey inay rag waxgala oo soo shaqeeyey oo qaranka wax u soo qabtay ay ahaayeen. Qolada dambe oo soo gelaysana waa ku soo dhoweynaynaa. Caaqilkii halka ka hadlay baa wuxuu yidhi labadaba bari bay ka yimaadeenoo bariga waxuu ka sheegay. Bariga de horta cadceeddaa ka soo baxdaa waana loo salaama naqsadaa, ceeb male. Laakiin ninkii reer wuxuu yidhi bahdaa baqaa mari karow, baqaa mari karow. Garyaqaanka waxaan leeyahay Cali, Caliow, maanta xil weyn baad qaaday adiyo Mubaarig, nin dhaqan ka soo jeedana waa tahay. Dadkaas sidaad isugu wadi lahayd, raggaa isugu wadi lahayd yaa lagaaga baahan yahay. Allana ha idinku asturo xilka. Qolada maanta aynu sagooteynona, Xaaji Cabdiwaraaba wuxuu yidhi: war waa badoo, qaranku waa badoo, meelun kalea ka soo gelaysaan. Midda kaleeto waxaa idiin dheer oo u dheeree garyaqaankii hore dee waa ardadiisii talay kaaga baahan yihiin, tashi bay kaaga baahan yihiin, idinkuna wada tashada. Aad baan idiin salaama.
Waxaa la yidhi ragga ama dadka jabad ma la martay ama jidiin ma la wadaagtay. Cabdisamed annagu markii isugu kaayo horreysay shaqaan isku barannay, shaqo sharci ama shaqo xeer baan isku barannay. Muddo 4 sano aan ahaa xogayaha golaha wasiirada. Waxaan ahaa shaandhada koowaad ee marka xukuumaddu ama wasaaraduhu ay keenaan xeer ama xeer soo xuriyaan meesha ay kusoo horeyso. Waxaana 90% igala shaqayn jiray Cabdisamed oo ahaa dhanna ka ahaa garyaqaanka guud, dhanna ka ahaa la taliyaha madaxweynaha dhanka sharciga, sidoo kalena ahaa la taliyaha guud ee golaha wasiirada oo isku duuban hadday tahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba. Runtii xeerarku waa aad bay muhiim u yihiin, waana waxa ay qarankan ugu taagan yahay. Haddii dastuurka laga soo bilaabo, xeerarka kale ka farcama, regulationska iyo siyaasadahaba. Waxaan aada u xasuustaa xeerar badan oo muhiima oo maanta qarankani ku taagan yahay, ay ka mid yihiin xeerar dhanka maamulka iyo kuwa siyaasaddaba, sida xeerka doorashooyinka oo xilligii hore ahaa saddex xeer oo la mideeyey, xeerka maamulka degmooyinka iyo gobollada oo runtii muhiim u ah habsami socodka shaqada dowladaha hoose iyo gobollada, iyo xeerar kaloo fara badan inuu wakti badan iyo juhdi badan geliyey, daacadna uu ahaa. Soo jeedimaha iyo talada uu soo jeediyana aan dib loogu noqon jirin. Sidoo kalena uu la shaqayn la lahaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee baarlamaankaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, shaqo badan soo qabtay. Haddeerna ma foge, waa la taliyaha madaxweynaha dhanka sharciga. Xuseenna isagaa soo jeedi doonaan u malayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Tiimkan cusub ee garyaqaanka garaadka waan soo dhaweyneynaa, waxaan ugu ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo in Ilaahay shaqada loo igmaday ee qaranka loo Ilaahay u fududeeyo. Marka xeer iyo sharci laga hadlayo, runtii waa mas'uuliyad weyn, gar baad naqaysaa. Xeer kastoo la sameeyaa waxba waajibaad baa ka dhalanaya iyo mas'uuliyado. Mas'uuliyadahaas cid bay gar siinayaan, cidna way ka qaadi doonaan si degan. Xogaa halkana waa layna ku tuuro, waxaa la yidhi waa reer bari, inkastoo garta ka badino reer galbeedka, waxaa howlaheedu badan yihiin. Cali hadda dee waa garyaqaanka guud ee xukuumadda. Annaga 300 oo sannadood baa qoyskoodu garta noo soo qaadayay. Marka nin looga baqayo ma aha inta kooban ee dowladnimada ku shaqayso. Waayo aragnimadiisii dhaqanka iyo tii aqooneedba waa insha Allahu tacaala waa bixin doonaa. Sidoo kale Mubaarigna waa la mid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geenkiisana dee odhan mayna, wada sii sagootinaynaaye. Hanti qaran baa tihiine, waxa weeye halkaa aad fadhidaan haddeer ayaa fadhihi doontaanoo arrinka iyo taladaba saaxiibadiin waa ku biirin doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Xisaab weyn baa idinku maqan. Marka mas'uuliyaddu had iyo jeer marka qof xil loo dhiibo waxaa la yidhahdaa hambalyo iyo waxbaa la isku yidhaahdaa, laakiin almas-uuliyatu takliifun laa tashriif. Mas'uuliyaddu waa culays lagu saaray weeye, ma aha wax lagu faano, wax lagu farxo, wax maaragtaa la isugu hambalyeeyo ma aha. Halka hambalyada ducaynu ku bedelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas laydiin dhiibay Allah idinku guuleeyo ayaanu leenahay, hana idinku asturo. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa madaxweynaha qaranku kolley raggaa uu u cugtay ama uu u doortay inay xagga sharciga iyo xeerka ay kala taliyaan, kolley waa rag culus weeyaan. Dee ninka maaragta garyaqaanka guudna waxaa la yidhi bo raggii geedka ku garniqi jiray weeye. Garyaqaan Mubaarakna waan garanayaa, isaguna waa nina culus. Labadii oday ee ka horreeyeyna waan garanayaa intaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda Allah inoo barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Dalkeennana Allaha barakeeyo, dadkeennana Allaha barakeeyo. Meel wanaagsan baynu maraynaa oo Somaliland kor bay u socotaa, run ahaantii kor baynu u soconnaa dhinac walba marka la eego, xagga sumcadda, xagga magaca, xagga nabadgelyada, xagga diblomaasiyadda, xagga dhaqaalaha, dhinac walba kor baa loo socdaa. Waxaynu u baahanay dalka Inaynu bisinka ku maallo.
Xubinta shuruucda maanta oo dhan dhiinkay ku lahayd maanta oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtaanay maanta aan xafladdii xilwareejinta samaynayno, annagoo muddo qaranka usoo shaqaynaynay, shaqada qarankuna ay tahay muddo qoriisu dhiibo, maalinba nin loo dhiibayo. Aad baan anigu ugu faraxsanahay in madaxweynuhu uu sidaa yeelo. Shaqada xafiiska waxay ku taallaa xeerkay ku taallaa, oo shaqada ugu culus oonu qabanayba waa xeerkaas oonu ku guntanay. Marka garyaqaanka guud baan u dayi doonaa wixii faallaa iyo habayna, laakiin anugu mid umaan kula dardaarmaya Mubaarak iyo Cali: wada shaqayntu waa muhiim. Aqoonta doonto lahaw, karakterka doonto lahaw, dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq baa la rabaa iyo wada shaqayn. Haddii isqabataan waa inaad haddaa kala cadhoota hadhow xallin kartaan khilaafkiina, sababtoo ah halkaa gelaysaan imika waa mashiinkii dowladdu dhan baa noqonaysaa, sirtii dowladdu dhan baad gacanta ku dhigaysa, wararkii madaxweyne o dhan baad gacanta ku dhigaysa. Qof qunyar socdaa la doonaya marka qofku inuu noqdo oo isdabaalaynayo oo keligii qol isku soo.
Xukuumadda Somaliland Xuseen Dayr, guddoomiyaha guddiga diiwaanada shuruucda Maxamed Xuseen Faarax, iyo dhammaan shaqaalaweynaha xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, shaqaalaweynaha xafiiska xeeraalinta guud, mudanta ka socota maxkamadaha dalka ee kala duwan, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan aada ugu faraxsannahay in xafiiskayga uu nasiib u yeesho in ay helaan garyaqaano dhalinyaro ah oo weliba isku galaas ahaa, isku galaas ah, iyagoo isku tiim ah, galaas wada ahaa, haddana lagu soo wada qoro xafiis keliya. Waxa weeye waa waxaanay institutionada kale helin wey. Qof isku galaas mid ahaydeen wada shaqeeya, haddana macnaheedu waxa weeye waa fursad ay dheer yihiin labada mas-uul ee loogu soo magacaabay xafiiska garyaqaanka guud. Haddaan wax yar dul maro, aan dhiga siiyo sawir yaroo kooban, xafiiska garyaqaanka guud waxa weeye wuxuu u qaabilsan yahay afar arrimood. Ta koowaad waxa weeye inuu xukuumadda iyo laamaheeda kala duwan ka siiyo wixii talabixin sharci ah. Waxaa talabixinta sharci siiya waxa weeye kasoo bilow madaxweynaha ilaa iyo dowladaha hoose. Arrinta labaad waxa weeye inuu ka caawiyo diyaarinta qabyo qoraalada xeerarka, oo xeerarka ay xukuumaddu curiso waxay ka bilowdaan institutionada amaba isagaa bilaaba, waxay ku wareegaan golaha wasiirada, saasay ku tagaan golaha sharci dejinta. Arrinta saddexaad waxa weeye inuu sameeyo dacwadaha madaniga ah ee ay xukuumaddu qayb ka tahay inuu ku matelo maxkamadaha hortooda, oo halka xeeraryaha guud isagu uu ku matelo dhammaan waxa la wixii ciqaaba maxkamadaha qaranka uu maaragtay isagu dembi uga ka yahay, ayaa xafiiska xeeraryaha guud sidoo kale isna waxa uu matalaa kiisaska idaariga ah ama kuwa madaniga ah ee ay hay-adaha dowladdu qayb ka yihiin. Arrinta afraad waxa weeye faafinta rasmiga ah. Waxa uu hayaa, sidii sheegayay maaragtay xildhibaankii halkan guurta iga horreeyey, dhammaan xeerarka dalka wuxuu ku soo saaraa faafinta rasmiga ah. Afartaa maaragtay arrimood ee ugu waaweyn ayuu xafiisku horta ka shaqeeyaa oo muhiimadda u qabta ay tahay. Haddaba intii aniga Xuseen xafiiska joognay waxyaaba fara badan baa nooga qabsoomay, wax badanoo loo in la qabta u baahana way dhiman yihiin. Waxa weeye waxaan u rajaynayna waa la in halka kasii way doonaan. Horta xeerarka inta badan laga wada dhawaajiyey, markaynu eegno xeerarka waddankeena lasoo saaray 1993-kii ilaa 2025-ka, tiradoodu waa 99 xeer, sagaal guud ahaan, oo ee gole xeer dejineed wuxuu inoo bilaabmay markii laga yimiday dowladdii lagu soo dhisay Boorame, golihii lasoo doortay wixii ka dambeeyey bay xeerar soo baxeen. Marka xeer baarlamaan ka soo baxa oo 93-kii laga soo bilaabo ilaa 2025-ka, wixii soo baxay waxa weeye 99 xeer, sideed 99. 17 ka midii waa iyaga oo kaabisi wax kabedel lagu sameeyey, ha u bataan kuwii doorashooyinka, kuwii diiwaangelinta codbixiyaasha kolba la nasakhi jiray. Marka intaa la isku wada celceliyo, xeerarka maanta inoo jiray ee dhaqangalkii waa 84 xeer oo xeer baarlamaana, maaha xeerarka kale ee ama xukuumaddu soo saartay ama xeernidaamyaasha iyo regulations kuwaanba, waa xeerarka labada gole ka soo baxa. Xeerarka labada gole ka soo baxa ee 84-taa, intii aniga Xuseen aan joognay waxaan nasiib u helnay inaan ka shaqeyno 41 ka mid ah. 41 xeer baa xafiiskaygu curiyey ama wasaaradaha ka yimid oy wasaaradu curiyeen oo ka shaqeynay, oo golaha wasiirada geynay, golaha baarlamaanka tegey, Dhaqan galay faafintaan ku soo saarnay waa 48 xeer oo jira, 41 ka mid ah oo maanta dhaqangal oo faafinta ku soo baxay. Intii labadooda xafiiskaan joognay waxaa ka shaqeeyey xafiiska garyaqaanka guud. Waa 48.8%, 49% wax ku dhow ayaa ka soo baxay xeerarka maanta noo jira intii xafiisku maaragtay uu noo jiray. Sida kale, xeerarka yaalla maanta golaha guurtida iyo golaha wakiilada intii aan nagu ka shaqaynay waa 13 xeer. Inta yaalla golaha guurtida weli ka soo bixin ama golaha wakiilada labadoodaba maaha xeerarka iyagu curiyeen ee iyaga ka bilowday maaha, waa xeerarka xagga xukuumadda ka tegey. Waxa weeye waxay noqonayaan 13 xeer. Waxaa kaloo jira xeerar kale oo aan golaha wasiirada gudbino, golaha wasiirada la yaalla imiga waa shan xeer ilaa afar xeer. Waxaa ka mid a xeerka qabyo qoraalka xeerka ergoynka diblomaasiyadda, xeerka horumarinta warshadaha, wax ka bedeli kaabase xeerka tamarta korontada. Haddaynu akhrino liiska xeerarka xafiisku ka shaqeeyey oo aanu hayo sanad walba inta xeer uu ahaa, waxa weeye way fara badanayaan, ka bixi mayna hadda. Laakiin waxaan kutusayaa macnaha doorka uu xafiisku ku leeyahay diyaarinta shuruucdu inay door muhiima tahay marka la barbar dhigo hay'adaha kale ee xukuumadda. Waa xafiiska ugu badan ee ka shaqeeya xeerarkan maanta qaranku ku shaqeeya dhaqangalka ah. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira nodol xeerarkaa maaha weliba uu maaragtay baarlamaanku soo saaray. Waxaa jira wuxuu ka shaqeeyaa xeer nidaamyaal, hagayaal, guidelines ama digreetooyin, wareegtooyin ay soo saaraan wasaaradaha iyo institutionada kale dowladdu oo xafiisku caawiyaa jira oo aad u tiro badan. Waxaan xasuustaa intaan iyo Xuseen joognay xafiiska, regulationska ugu badan ee baanka dhexe ku shaqeeyo xafiiskayga sameeyey, regulation ugu badan ee wasaaradda isgaarsiintu ku maamusho simkaadhada iyo adeegga isgaarsiineed xafiiskayga kala diyaariyey. Maaha macnaheedu xeerarka baarlamaanka keliya maaha. Maxay ahayde, waxuu ka shaqeeyaa xeerarka kale ee maaragtay ka hooseeya darajada heer baarlamaan. Waxaa kaloo xafiiska mandatekiisa inuu ka qayb galo dacwadaha idaariga ee ay matasho dowladdu qayb ka tahay. Waxaa jira dacwado ciiddaa ka badan oo aan maxkamadaha kala maaragtay kaga qayb galnay annagoo matalayna dowladda. Waxaa jira xeerar fara badan oo dee faafinta rasmiga xeerar ku soo baxba dee xafiiskayga haya. Waxaanu dheernahay inta hadda wax jira wasaaradaha dowladda, xafiisyada dowladda waxaan dheernahay baa jira. Xafiiska garyaqaanka guud waxuu dheer yahay waa xafiiska keliya ee leh hablaha ugu badan ee garyaqaanay waddankeena. Jaaniskaasi hableenu kama helaan, maxkamadahana kama helaan, xeeraantana kama helaan, meel kalena kama helaan. Waa xafiiska ugu badan ee ay ka shaqeeyaan habaraha sharciga soo bartay. Waa xafiiska ugu badan ee ay habluhu majority yihiin weliba. Human resource aan leenahay waa sidaas. Waa xafiis wanaagsan, wada shaqayn dhow leh. Customerka xafiiska garyaqaanka guud maaha shacabka, isagu ma inaan xeerarsiina way jirtaa, laakiin adeeguma qabano. Cidda customerka u ah ama adeega loo qabtaay oo xafiiska garyaqaanka ugu shaqeeya waa xukuumadda. Hay'adaha xukuumadda ayuu waraabiyaa. Muxuu ku waraabiyaa? Sharciyada iyo qawaaniinta. Marka cidda koowaad ee loo shaqaynaysaan waxa weeye laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo xafiiska ugu hooseeya ee ah dowladaha hoose.
Maanta annaga halkan hadal badan oo noo yaalla ma jirto. Markaanu xafiiskii tagnay ee hawsha taalla aanu ku gudadegno ayaanu qorshaha iyo hawsha aan dib u eegaynaa. Shaqaduna maalinba mid baa hayay. Asxaabtii hore waxay soo gaadhsiiyeen meel, halkii umaanu ka sii wadaynaa. Xafiiskan gareeqaanka guud anigu shaksiyan kuma cusbi. Markii la sameeyey waxaan kaga shaqayn jiray si volunteer. Ibraahim Idla Saleebaan oo iminka inaga maqan oo noqday daylka ka booday, guddoomiye maxkamadda hore sare ee Soomaaliya noqday, iminkana la taliyaha xukuumadda Xamara ayaa loo magacaabay markii ugu horreysay 2012-kii. Xafiiskaasi gaadhi mu lahayn, gaadhigayga gaarka ah baan ugu shaqayn jiro, faafinta Cabdisamadow aan ugu samayn jiray. Dhowr xafiis buu galay. Markii ugu horreey la asaasay hal qoloo ciidanka asluubtaa buu galay. Mar guddida kala reebista asxaan, kala reebista ururada iyo asxaantuu galay, dhowr meelood buu galay. Xantiisa iyo xashaashaqiisa waan ogaa. Cabdisamed saaxiibkay markii agaasimaha guud ee arrimaha guduhu ahaa, aniguna la taliya sharciban wasaaradda markaa ka ahaa. Markuu agaasimaha guud noqday waa ugu soo dhoweeyey wasaaradda.
Markii Ibraahim Iidle ka tegey xafiiska garyaqaanka guudna, waxaa laisoo propose gareeyay kusimayna noqdo, laakiin waan ka cudur daarto. Berigaa waxaan is idhi, yaro junior baa tahay, meeshana hawl weyn baa taalla. Waan ka cudur daartay. Intii kalena xantiisa iyo xashaashaqiisa xafiiska waan la socday. Dad badan oo aanu asxaab nahay baa ka shaqeeya, habliyeyna maba aanu qaar isgolaas hayn. Saaxiibaday odhan maayo waan sabogootinaynaa, waan sii dhaweynaynaa, waan sii dhaweynaynaa. Waa yaro negative sagootintu. Saaxiibkay Cabdifataax 5 daqiiqo xeer ilaalinaan aad iskaga soo horjeedi jirnay dacwadaha ciqaabta ah baa fadhiya. Cabdifataax oo dacwadii ciqaabta ahaana islaantii kuma ogid. Waxaa kaloo iyaduna jirta, horta mas-uuliyad weeye, waan soo koobayaaye, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna wax lagu farxa maaha, waa xil, waa lagu dhaarinayaa, culays badan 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 baa ku fuulaya. Markaan bannaanka iska joogay xor baan dee haynoo annaga iska soconaynay, laakiin runtii wax lagu farxa maaha. Qof kasta, hadday xeer ilaalinta tahay, hadday xafiiska garyaqaanka guud tahay, hadday golaha wasiirada tahay, hadday afhayeenka tahay, hadday xildhibaanada baarlamaanka ee labada gole tahay, guurtidii wakiilada, qof kasta magaciisa iyo maamuuska ku salaamayaa. Halkan waxaa ka hadlay xildhibaankaygii golaha wakiilada Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul oo noo hambaliyeeyey. Muddo badan badan baa loo hambaliyeyn jireen. Maxamed Deere oo ah aad buu ugu mahadsan yahay hadduu maanta ii hambaliyeeyey. Waxaan kusoo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.